Lagu gumaadayo, lagu laynayo, cid u soo gurmanaysa ayna jirin. Waxa aan leenahay maanta dulmi iyo waxaasi waan dhaafnayba, waxa aan joognay.
Soo dhada kheyray sidaa daawanaysaanba, Ismaaciil Cumar Geele ayaa hanjabaad kasoo diray dalka Jabuuti, waxaana la sheegayaa in ciidamo uu usoo diray dhanka iyo gobolka Salal ay soo gaareen duleedka magaalada Lughaye. Cabsi weyn oo ka jirta aaggaasi iyo dagaalada ka socda aagga Lughaye ayaan soo gudbi doonaa. Somaliland oo iyadana weli ku hanjabayso inay tirtiri doonto beesha Ciise ayaan soo qaadan doonaa. Diyaarad hub u siday nimanka lagu magacaabo Dacmu Sariic oo ay lahayd Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo riday dalka Suudaan. Arrintaasoo dadku aad ay usoo dhaweeyeen ayaan soo qaadan doonaa. Magaalada Berbera waxaa ka dega hub oo Imaaraadku u siday maamulka Somaliland, ayadana oo falqeyn doonaa. Xaaladii ugu dambeeyey reer Awdal oo ayaguna markaana isku diyaarinaya inay maamul noqdaan, inkastoo qabaqaabada ay ka socoto dal iyo dibadba, ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa dagaalo ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka jiray duleedka ee degmada Saylac iyo Lughaye. Dagaaladaasina waxay u dhexeeyeen beelaha Ciise iyo Samaroon. Dhimashadii dhaawac badan ayaa soo kala gaaray labada beelood, inkastoo Samaroon la caawinayo oo nimanka la yidhaha Isaaq ay caawinayeen. Hadda waxaa la arkayay maamooyin hanjabay oo dhahaya haddii Jabuuti lagu soo duusho, ciidanka Somaliland way ka hortagayaan oo dagaalka ayay galayaan. Dowladda Jabuuti marka Ismaaciil Cumar Geele ayaa hadlay, wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn in dad maatiya dhulkooda inta loogu yimaado, guryahooda loogu yimaado dhiigbaxaya. Wuxuu yidhahdaa haddii dadkaas oo dhiigbaxaya oo dhulkoodii degan haddii aan ka jawaab weyno, annagaa daalimiin noqonayno. Waa hadal aad u weyn. Waxay noo muuqataa in ciidamadii lasoo diray ee la sheegaya saacadii lasoo dhaafay inay kasoo gudbeen xadka ee markaasi Lowyacado una soo gudbeen gudaha gobolka Salal, gaar ahaan aagga Lughaya ayaa la sheegay ciidamadaas inay gaareen. Cabsi weyn oo dagaal ayaana ka jirto. Ciidanka Somaliland waxay heegan buuxa uga jiraan duleedka degmada Saylac. Xaaladdu ma sahlano. Dagaalo dhimasho iyo dhaawac leh oo dhibaato badan geystay ayaana aaggaasi ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Maantadana ugu dambeysana duleedka degmada Saylac ayaa markaasi dagaalku ka socda. Xaaladdu way kasii daraysaa, dhimashadii dhaawacna way sii kordhayaan. Dadka arkaysaan dee dad Kenya lalaayay dhahay oo qaylinayo waa magaalada ka mid ah magaalooyinka gobolka Awdal. Marka dhaawacyo iyo dhimasho badan ayaa la gaarsiiyey dhanka iyo Salalna, kuwo kale la gaarsiiyey Hargeysa, qaara la gaarsiiyey. Dadkaas Soomaalida isdilayana waxay isku dilayaan wax aan maanta si toosa loo garanayn. Ilaahay kala qaboojiyo dadka. Waxaa waye siyaasada isku dirtay, shirqoolaa lasu dhigay, loo dhigay dadkii, waxaa madaxa lasu geliyey. Ummaddu waa ummad walaala ah, dadki waa dad wada delisa, laakiin shirqooladaas loo dhigayo Cabdiraxmaan Ciro iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh iyo qolooyin kale iyo Abiy Axmed iyo Imaaraad, qolo walba ha ku jirto, laakiin shirqoolada loo dhigayo aada u weyn yihiin. Qoloba waxaa waye dhinaca kale wax ka riixaysaa. Marka xaaladdu ma sahlano. Dagaalku meesha ka socdo waa aagga Lughaye. Xaaladuna waa kasii daraysaa, dhimashadii dhaawacuna waa sii kordhayaan. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Wax kale oon sheegi karna anaga malahan. Ka warbaahin ahaan waa inaan u duceynaa. Wax kaloon qaban karno maanta malahan. Baaq ayaan usoo jeedinaynaa inay dagaalka iska daayaan dadkaasi walaalaha ah. Haddii aan intaas kaga gudubno ee dagaalka ka socda Saylac iyo aagga Lughaye iyo waa soo gudbi doonaa si tartiib tartiiba ayaana markaas ula socon doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Ee dhimashadii dhaawacna waa sii kordhaya, gurmadyaduna way sii kordhaya. Gurmadyo hor leh oo ka imaanaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, dhanka maxaa la yidhahdaa magaalada Hargeysa, dhanka magaalada Boorame, dhanka maxaa la yidhahdaa Jabuuti, waxaa soo galaya maxaa la yidhahdaa ciidamo tiro badan oo ka kala socda dhinacyadaasi. Barusiguna waa sii kordhaya. Haddii aanu gudubno dhanka iyo meesha la yidhaahdo koonfurta Soomaaliya, saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono dalka Mareykanka, inkastoo la sheegay inuunu hadda uusan tegaynin oo arrintaas ee baaqatay kadib markii la joojiyey 10,000 oo duulimaad oo isbuuca soo socda tegi lahaa dalka Mareykanka, sabab cimilada markaasi darteed ah. Sida la sheegay, waxaa qalqal ku jira diyaaradaha maadaama qabow daran iyo roob iyo baraf uu da'ayo, inaan markaasi laysku socon karin dalka Mareykanka ayaa la sheegay. Kaliya gaadiidka oo jidadka loo falay oo barafka laga falay ayaa soconaya oo dhib ku soconaya. Mana jiri doonta layidhi duulimaadyo. 10,000 oo duulimaad oo dal iyo dibad isaga imaalaha dalka Mareykanka ayaana la joojiyey. Dowladadaas ayuu madaxweynaha Xasan Maxamuud sidaas darteed uu ku baaqday oo ka baaqday safarkii Mareykanka uu ku tegi lahaa, maadaama la leeyahay cimilada ay aada u xun, diyaarad tegaysaana ma jirto magaalada New York ee dalka Mareykanka. Waan arki doonaa wixii kasoo kordhay halkaas iyo meesha ay marto, waa soo gudbi doonaa hadduu ilaahdo. Maamulka Somaliland ayaa weli wuxuu ku guda jiraa fashilinta ama burburinta dadka beesha Ciise ee markaas u dhashay ee gobolka Salal degan ayaa la sheegay inuu hub iyo sanad military aad u tiro badan uu kala soo degay dhanka iyo magaalada Berbera. Hubkaasi waxaa soo dejiyey diyaarad markaasi xamuul ah oo laga leeyahay dhanka iyo dalka Imaaraadka Carabta. Diyaaraddaasi waxaa la sheegay inay soo degtay, hubna ay ku dejisay halkaasi aad u tiro badan. Hubkaasina waxaa leeyahay waxaa lagu difaacayaa Somaliland. Somaliland way la dagaalamaysaa maanta oo muuqato maamulka Waqooyi Bari ayay sor fadhiyaan.
Oo weli dagaal uusan ka dhex dhicin, iyo waxay kale la dagaalamaysaa nimanka la yidhaahdo beesha Ciise. Halkaas ayay marka xaaladdu maraysaa. Diyaaradda xamuulkana waxaa la sheegay in diyaarado kale ay ka horreeyeen. Imaaraadku wuxuu diyaarado iyo hub isaanad military ku gurayaa dhanka iyo Somaliland, isagoo isku diraya dadkaas degan ee beelaha ah ee Ciise iyo Samaroon, hub isugu dhiibaya, Somalilandna soo marsiinaya hubkaasi, dagaalkuna halkaas uu kasii weynaanayo. Marka beelaha Isaaq iyo beelaha Samaroon ayaa isla jira, hubka Hargeysa kasoo degana ayaga ayaa lagu wareejinaya. Xaalku ma sahlano, meesha wax marayaan waa soo gudbi doonaa, laakiin Imaaraadku colaadan inta badan asagaa hurinaya, Somaliland asagaa hubeynaya, Somaliland waxay sii hubeynaysaa Samaroon. Halkaas ayaa marka beesha Ciise lagu weeraraya. Ishaanu ku hayn doonaa. Imaaraadku marka muxuu dana uu ka leeyahay halkaas? Maxaase uga jiro? Muxuuse ugu diidan yahay ictiraafka? Horta Somaliland loo diiday, Jabuuti u diiday, uu diidan yahay. Jabuuti iyo Imaaraadka hore isugu dhaceen ilaa maxkamadda isla gaareen. Waxaa la yidhahdaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya ka oranayo is leeyahay Awdal, maxaa la yidhahdaa, Awdal iyo Salal ama maamul laga dhigaa oo guban state iyo arrimay socday. Waxyaaba fara badan oo saas ah ayuu Imaaraadku markaas isku biirbiirsaday. Soomaaliya uu u careysan yahay, waxaasoo dhan ayuu markaas u muujinayaa inuu fashiliyo jiritaanka dadkaasi reer maxaa la yidhahdaa Guban State iyo reer Awdal State labadaba inuu fashiliyo ayuu doonaya. Xaaladuna halkaas ay ka bilaabatay, meesha ay martana waa aan la socon doonaa haddii la yidhaahdo. Marka diyaaradda hubka ah halkaas ay kasoo degtay, saanada military saaran yahay, magaalada Berbera ayana xalay soo degtay. Nambaradeeda xataa diyaaradda soo degtay waa la ogyahay, laakiin waan ogaan doonaa maalmaha soo socda. Dabagal ayaa lagu hayaa diyaaradaha hubka keenaya gudaha dalka Soomaaliya. Haddii aan tagno dhanka iyo dalka Suudaan, diyaarad hub u siday oo markaasi u socotay dhanka iyo tiimka loo magacaabo RSF oo maanta magaalada Dalaan ee gobolka Kordofaan laga qabsaday ayaa waxaa la sheegay in diyaarad laga soo riday. Diyaaraddaasina diyaarad xamuul ay ahayd, Imaaraadka Carabta ayaan hub ku waday, wuxuuna u waday Dacmu Sariic. Maalmo ka hor waxaa xasuutaa gudaha dalka Etoobiya in lagu duqeeyey gaadiid hub u sida Dacmu Sariic in halkaasi lagu burburiyey. Maantana waxaa lasoo riday diyaarad weyn oo xamuul ah oo u sida saanad military dhanka iyo meesha la yidhaahdo Dacmu Sariic, gobolka Kordofaan ayaana ku socotay. Haddana maanta dagaalkii dhacay waxaa lagala wareegay magaalada Dalaan ee markaasi gobolka Kordofaan. Jabkii ugu weynaa ayaana lasoo gaarsiiyey Dacmu Sariic. Imaaraadku waxaa umalaysaa fashilintiisa inay sii kordhayso, ceebaha faraha badan oo ka keenayna dagaaladii markaas Sanca ka socday dhanka ka socday Yemen iyo dagaalada ka socda dhanka iyo Suudaan, sida uga fashilmay, sida Imaaraadka Carabta looga ceeriyey gudaha dalka Soomaaliya. Markaa fiiriso, fashil isdaba joog ah ayaa soo gaaray diyaaradihii. Markaa halkaas ayay xaaladooda maraysaa. Maalinba hubaa la duqeynayaa, maalinba diyaarada lasoo ridayaa. Jabka ugu weynaa ayaa Imaaraadka haysta, kana haysta markaasi dhibaatada uu ka geysanayo bariga Africa. Meesha ay wax ku dambeeyaanna waa arki doonaa. Diyaaradda hub ka dejisay magaalada Berbera waxay ku degtay magaalada Harar ee dalka Etoobiya. Waa xarun weyn oo saldhig military ay ku leeyihiin dalka Etoobiya. Halkaas ayay ka degtay. Ayadana waxaa la sheegay in halkaasi haddana saanad military ka qaadi doonto oo usii gudbi doonto dhanka iyo Dacmu Sariicin ayadana u qaado. Iyadoo tii kale lasoo riday ayaa midii kale hadda Berbera hub ka dejisay xalay maanta gaartay magaalada Harar ee dalka Etoobiya. Waxaa marka muuqato Imaaraadku inuu hub kale doonayo halkaas intuu kasii qaado si walba ku gaarsiin karo inuu gaarsiin doono gudaha dalka Suudaan, si Imaaraadka ay markaas u caawiyaan nimankaasi dagaalamaya ee xaqudararka ee markaas kasoo horjeeda dalka Suudaan ee xaqudararka ah, si ay markaas loo burburiyo ayay hubkaas u bixinayaan, waxayna siinayaan koox fallaaga RSF la yidhaahdo oo ayagu markaasi ay hoos tagto oo dhaqaale ay ku bixiyaan. Meesha ay ku dambeysa xaaladaas waa arki doonaa, waana soo gudbi doonaa hadduu leedahay. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka maalmihii lasoo dhaafay dagaal ayaa ka socday. Maanta waa yaro degan tahay, wax dagaala toosa ma jiro, laakiin hub aruurs weyn ayaa ka jiro deegaanka Biyade ee markaasi aad ay isku soo aruuriyeen beesha Jaarso oo hub fara badan lasoo baxday iyo beelaha kaloo daris kale ah oo la sheegay inay usoo gurmadeen beesha Jaarso. Ayaa waxaa leeyahay waxaa heegan buuxa la geliyey dadka Soomaaliyeed ee aagga Biyade si dagaalku intaan ugu sii weynaado. Weliba waxaa kusoo biiray beelaha Ogaadeen, beesha Jidwaaq iyo beelo kale ayaa kusoo biiray oo doonaya inay beesha Jaarso garab u noqdaan. Jabkii ugu weynaa ayaa Oromo kusoo socda, dagaal weyn ayaana lagu qaadan rabaa nimankaasi la yirahdo Oromada oo ayagu markaasi gaadiid waaweyn isticmaalaya, hub weynna markaas kasoo qaatay gobolka Oromiya ama madaxweynaha dalka Oromiya, madaxweynaha gobolka Oromiya Shimelis Abdisa ayaa la sheegay inuu soo siiyey hubkaas iyo saanada military ay isticmaalayaan kooxdan Oromada. Si walba ahaataba, shacabka dowlad deegaanka waa isku tashteen, hubay aruursadeen, waxaana markaasi beelaha isugu biireen beelbeel ayay markaas hub iyo saanad military oo fara badan u keeneen. Ilaa 1000 askari in ka badan oo diyaarsan oo heegan ah ayaa la diyaariyey. Waxaana markaasi jabka ugu weynaa ku dhici doona hadday soo weeraraan mar kale nimanka la yidhaahdo Oromada, maadaama Oromo ay ka joogi weysay dhulka Soomaalida inay faraha kala baxdo, taariikh weyn ayaa ku dhici doonto. Haddana way fahmeen beelaha Soomaaliyeed inay isgarabsadaan, hub iyo sanad military iska aruuriyaan, hub dhaqaale iyo geel iyo cunto ay iska aruuriyaan ayay markaasi fahmeen. Waana u hambaleynayaa beelaha Jidwaaq, Ogaadeen iyo Jaarso oo isbiirsaday oo dagaalkaasi galay. Wixii kasoo kordho xaaladaasi meesha ay ku dambeysa iyadana waa soo gudbi doonaa.
Isgadgaadka oo sii kordhaya ay dowladdeegaan ka jiro meesha ay marto. Haddii aan tagno dhanka Eritrea iyo Ethiopia, weli xaaladeedu way sii adkaanaysaa marba mar ka dambeysana. Hub aruursi weyn ayaa jiro, dagaal ayaana laga baqay inuu labada ka dhex qarxo dowladood, maadaama muddo oo markaas la doonayay in dadkan ay labada dowlad ay dagaalamaan, oo beelo badan iyo maxaa la yirahdaa hub fara badan iyo saanad military badan ay aruursanayeen beelaha, maxaa la yirahdaa, ama maxaa la qowmiyadaha Oromada iyo Canfarta iyo dhammaan ay ku jireen deegaanada hub aruursi uu ka socday, iyo nimanka la yiraahdo Tigreega in hub aruursi weyn oo ka socday, laga yaabo inay markaas taageeraan, ama Amxaarada xataa inay taageeraan dhanka iyo nimanka lagu magacaabo Eritreanka, maadaama ay dareensan yihiin in Abiy Axmed inuu sii joogo dalka Ethiopia inay dembi weyn ku tahay nimankan lagu magacaabo Amxaarada iyo nimanka la yiraahdo Tigreega, inay markaas dhibaato weyn ku tahay in Abiy Axmed sii joogo. Waxay taageerayaan si toos ah indho la'aan u taageerayaan Isaias Afwerki iyo dalka Eritrea. Dhaqaalo badan ayuuna markaas Eritrea ku bixisay sidii sanad military iyo hub culus loo siin lahaa qowmiyadahaasi halkaasi ka dagaalamo, sida jabhadda Fano oo Amxaarada ku aftirsato iyo jabhadda TPLF ku aftirsata nimanka la yiraahdo Tigreega. Marka xaalad cabsi ah, yaawareer ah, walwal ah ayaa Abiy Axmed kusoo food saartay magaalada Addis Ababa, waxaana laga yaabaa in dagaalka hadduu qarxo in Abiy Axmed uu markaas ku dhumaaleysto dhanka iyo gobolka Oromia uu ka samaystay dhul hoostiisa difaacyo waaweyn, oo markaasi la sheegay inuu guryo ka samaystay 30 kilomitir ama 35 kilomitir magaalada Addis Ababa dhanka Oromia magaalo ka xigto ayuu markaasi samaystay. Jidad waaweyn loo bixiyey oo dhulka hoostiisa laga qoday ayaa la dhisaya labadii sano lasoo dhaafay. Halkaas ayuuna geli doonaa marka duqeynta bilaabato. Waxaan u malayn doonaa sida Ciraaq oo kale in godadka lasugu geli doono, sidii Saddam Xuseen oo markaasi loogu tagay god hoostiisa isagoo ku jira magaalada Tikrit ee dalka Ciraaq, in markaasi Abiy Axmed loogu geli doono halkaas. Waxay kasoo kora barnaamijyadas oo dhan halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargaray Melfa Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.